La arag adduunyadani waa aakhir saabankiye, isma odhan atorbow hanjabi aarka shaashka lehe, isma odhan adhaageela layn araniyo goole. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii sahanka suugaanta iyo sooyaalka Soomaalida. Qaybtanna waxaynu ku soo qaadanaynaa laba abwaan oo suugaanta jilibka isugu laabay, weerar iyo weerar celis oo loo kala carro qaaday. Labada abwaan midi waa Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo jeer hoggaamin jiray duubcaddii daraawiishta ee xaqudirirka ahayd. Kan kalena waa Cilmi Carab Cabdi oo isagu safkii ka soo horjeeday ahaa, Soomaalidii ka soo horjeedayna la jaal ahaa. Had iyo jeer Cilmi Carab wuxuu tirin jiray suugaan uu ku dhaliilayo halganka iyo dhaqdhaqaaqiisa, sayidka iyo doonistiisa, halkii reer tolkii u badnaana uu uga soo horjeedo. Sayidku marar badan buu la garnaqsaday, u hanjabay, hadallo aada u culculusna suugaan ugu curiyey. Gabayadan iyo waxa ay xambaarsan yihiin, sida loo wada hadlay, qodobada laga wada hadlay, jawaabta la isi siiyey, marhka iyo miisaanka erayadooda ku xardhan, dadka nagu taxani waa suugaan dhaadhi oo uma baahna inaan sii furfuro. Keliya waxaa kaga filan inaan labada maanso ee la isugu halceliyey halkan idinka mariyo. Had iyo jeer maansooyinkan aanu xiganayno ee barnaamijkan sahanka suugaanta aynu ku soo qaadannaa ma aha suugaanta caanbaxday inteeda badan, sida gabayadan aynu marinayno oo kale oo diiwaanka sayidka iyo kuwii la halmaada laguma qorin. Waxaa xusid mudan inaan ka xiganayno buugga la yidhaahdo Dood iyo Difaac oo uu qoray Xaaji Daahir Cabdi Afqarshe. Sugaan badan oo ay isu tiriyeen sayidka iyo ragay iska soo horjeedeen oo dhaqdhaqaaqii daraawiishta diidanaa ayay u badan yihiin. Waase buug lagu ururiyey gabayo la isugu halceliyey weerar iyo weerar celis oo keliya. Tixdan koowaad Sayid Maxamed baa iska leh, tixda labaadna ee jawaabta ahna Cilmi Carab. Aan ku horrayno bal sayidku weerarka uu ku qaaday, dhinacyada uu ka istaagay, maansadiisa culayskeeda, erayada miisaanka iyo marhka leh ee uu Cilmi Carab ku halgaaday. Wuxuu yidhi: Awow iyo awow meesha iyo Xaawo iyo Aadan, afqalaad waxaynaan ku maqal keennuna aqoonin, ilihayga joogtee waxaan lagu ogaan sheeko. Abidkeed waxaan dunida iman aragna loo yeelan, argagixiiso aafaad ka dhacay waa afkaala hayse, erkeygiyo abwaanada fajacay ama isweydiinta. Anfariirka iyo yaabka iyo idan ma sheegaanka, afkan gacantu wada saaran tahay waaya aragoo dhan, ashqaraar ka dhacay uumiyahaan yaab la'aamankaagay. Wax la arag adduunyadani waa aakhir saabankiye, isma odhan atorbow hanjabi aarka shaashka lehe, isma odhan adhaageela layn araniyo goole, isma odhan maroodiga marbuu eygu ka adkaane, isma odhan nin oridu ninkay ka amar weynaane, alla tuug awaadh iyo habaar urura mooyaane. Alla tuug awaadh iyo habaar urura mooyaane, isma odhan arliga waxaa ku nool qoon ammaan rabaaye, wax la arag adduunyadani waa aakhir saabankiiye. Waxba arartuyay ilaa durkine waxaan ku soo ooday, nin hadduu alhumoobo oo la iibtilaynayo, uma ekaado aadmiga kaliyo eheladiisiiye, astaantii wadkaa kugu dhigtiyo geeri amarkeede. Astaantii wadkaa kugu dhigtiyo geeri amarkeede, uubtii xabaashaada iyo ilkiiba qodane, ayaantaad sugaysaa dhow iyo weedhi aakhiro ee Adaa gabay abaabulay Cilmow ololihiisiiye. Adaa gabay abaabulay Cilmow ololihiisiiye. Wuxuuse aayatiinkiisu noqon maadan aaxidayne. Nin istaawiyaa tahay murtida inuu abuuraaye. Aniguna nin eedayda jecel waan abaalmarine. Aniguna nin eedayda jecel waa abaalmarine. Ogoobey waxaad eedaysaa ereyadaadaase. Ogoobey aday kugu dambayn urku taaladuye. Ogow urugo iyo ciil naftaad meel u dhigaysaaye. Ogoobey adaa qubi ilmada oo hinfaara weyne. Ilbiyole nin joogaan ahaye oon adow dhimane. Omos iyo haraad baa ku dili kii rag aa yiraaye. Omos iyo haraad baa ku dili kii rag aa yiraaye. Ogoobey horaan ragu ajalay ka aqoon badane. Af wax laga yidhaahdaba ninkaasoo ebiyaan ahaye. Nin aflaxay ardada lama tartamo aliif bilaabaaye. Asluub iyo xishood iyo haddii edeeb laga waayey. Ogoobey adoo kale marbaan daanka ku eryaaye. Hanjabaad weyn ah, ogoobey adoo kale marbaan daanka ku eryaaye. Halkaasuu Sayid Maxamed dhigay hanjabaaddii, cagajuglayntii iyo digdigtii uu u tirinayey Cilmi Carab Cabdi. Waxa la isku hayo iyo maxalu nasaaca ama dooddu halka ay ka taagan tahay waa dhaqdhaqaaqa daraawiisheed nin diidan iyo nin u gacan haadinaya oo kala quustay inuu xarunta gacan haadis ku keeno Cilmi Carab oo uu soo xerogeliyo, iyo Cilmi Carab oo mar waliba ay dooddiisu ku qotonto dhaqdhaqaaqanka soo horjeedkiisa iyo garnaqsi arrimaha la xidhiidha. Ha yeeshee gabaygan soo socdaa keliya wuxuu ku kooban yahay inuu kala garnaqsado hanjabaadan uu Sayid Maxamed u hanjabay, dooddiisa waxan uu ku qotomiyey, arartan uu cagta mariyey, atoorka uu Cilmi ku tilmaamay iyo wixii la halmaala. Wuxuu yidhi Cilmi: Isu eeg odhaah iyo ninkeed taana la ogaaye. Orida ninkii qabay hadday eedi kala gaadho, ul hadduu la dhaco ay iyadu edeeb daraan keento. Ul hadduu la dhaco ay iyadu edeeb daraan keento. Ilmo waxaa le naagtii xun iyo ubad carruureede. Adaa oo yilaa amar haddii eebbe soo rogo e. Anse waa adkaystaa hadday waxay abbaaraane. Ashqaraarka iyo yaabka aad ka aashka toonayso, amankaaga weyn Maxamadow oday ma sheegaanka, ugaanka kaa baxaya iyo ololka kaa yeedhay. Irkeygiyo abwaanada fajacay waxaad abuurayso, argagax beena weeyaan adaa aabi uu lahaaye. Umuur culus ayaan dhow markii aad indhaha saarto, anaa huba inaad qoomamayn ereyadaadaase. Ahaataa atoor iyo libaax caara noqotaaba, ilaaladu ku sheegto berruu weerar ku imane. Afka waxaad ka tidhi waa waraanka asalahayne. Adhaxda iyo feedhaha markaan mici aroorsiiyo. Adhaxda iyo feedhaha markaan mici aroorsiiyo, amase aan ka buuxsado ilkaha meelaan ku abbaaray. Ilowshiinyo waa kii umulo loo ogaan jiraye. Yuu kaa imaan hadal midbaad abuulahaydeene. Waxba arartuyay ilaa fogaan lay ogaan jiraye. Aqoon laawayahow caqligu wuu kaa abaarsadaye. Ambad baa tahee waxaa ku hagaa eheeladaydiiye. Itaal malihid aabi iyo xoog ciidanteed adaage.
Itaalmalihid aabi iyo xoog ciidanteedadaage. Ma og tahay awooddaydii baad igu bu'aysaaye? Ma og tahay tolkaa iimay iyo adaari buu yaalle? Ma og tahay ilmaadeerada kuma ag joogaane? Ma og tahay ammaanada berray ka aqdiimayaane? Ma og tahay Ilaah bay dartii kugu addeecaane? Ma og tahay islaamnimo kolkii adii laga waayey? Ma og tahay akhbaar inaan u diray ayna wada gaadhay? Ma og tahay akhbaar inaan u diray ayna wada gaadhay? Ma og tahay arrini wow dhan tahay oofis baa hadhaaye? Ma og tahay asxaan uma galaan adiyo khayrkaaye? Nin abwaani waa garan karaa uubta loo qodaaye. Ma og tahay ardaalyahow dadkii laysafgaarad siiye? Halkaas buu ku dhameeyey ma og tahay ardaalyahow dadkii laysafgarad siiye. Cilmi Carab dooddiisu waxay ku qotontaa laba arrimood. Hanjabaadda uu u hanjabay inuu leeyahay ina waxba kama jiraan weeye hanjabaaddaadu. Qodobka kalena inuu leeyahay cududda aad iigu hanjabaysid, ciidamadan aad ku naalloonaysid waa ilmaadeerada iyo reer tolkayoo uu ula jeedo jifadaan ka dhashay weeye ee taadii meel ku sheeg. Oo uu leeyahay ilmaadeeradaa waxay jiraan iime iyo adariye, raggan aad iigu bo'aysaa waa raggaygii. Haddeerna raggii iswaraysay, xaaladduna aday kugu janjeedhaa, oofis baa hadhay, arrini waa noo dhan tahay, halkii aad wejiga ku diiri lahayd ina Cabdilla Xasanow aday kuu taallaa, ayuu dooddiisa saldhig iyo duluc uga dhigay. Marka la isku soo duuduubo waa laba nin oo aan sugaanta isugu turaynin, ninna ninka kale uusan u hamranaynin waxna u hambaynaynin. Sayid Maxamed raggii ay isqoomeen ay maansada isku halgaadeen waxba isumay reebanin. Waxaase ugu magaca roonaa markii la yidhaahdo sayidka iyay maansada ku dirireen intii uu duubcadda hor kacayay. Waxaan filayaa inaan meel dheer laga raadinaynin jawaabtee Cali Dhuux markiiba lala soo boodayo, oo uu foolaad u ahaa Cali Dhuux raggii ay sayidka mar walbaba foodda isku dari jireen maansada kuna garnaqsan jireen. Waxaana sababaysay laba suugaanyahan oo waaweyn inay ahaayeen, marka xigana isku jifo hoosaad ay ka soo wada jeedeen, marka xigana isku kacaan ahaayeen, marka xigana rag bardoodami jiray oo isku fila ay ahaayeen, rag si gaara isugu fiirsanayey, maansada iyo midhaheedana isla fahmayey. Siyaabo badan rag jiibta isula hayay bay ahaayeen, ha yeeshee talada isla keeni waayayoo dhaqdhaqaaqii daraawiishtu markii uu hanaqaadayba Cali Dhuux uu bannaanka u booday, arrintaasna ay la qalloocsanaatay. Intaas baynu ku soo koobaynaa barnaamijkan kooban aynu labadaa maanse ee kookooban ku dul istaagnay maanta oo ay labadaa abwaan isugu halceliyeen.